Kooxda Real Madrid ma ahan kooxda keliya ah ee markaa haysato Champions League ugu badan, laakiin kooxda Real Madrid waa kooxda ugu samirka iyo dulqaadka badan leh waaye. Afkooday qabsadaan. Aniga Realay haddaaba midaan idinku arkay, waa idin qiray, cid kale oo hortiina imaan karaysa ma jirto. Real bis ah nuucan ah. Weligii aan leeyahay taageerasha Real taageer lamida ma arkin. Waa yaaban tahay. Waxaan leedahay waxaan aasaa u macaanaynaysid noo sheeg inaa markaa leedahay laga yaabaa. My brother, ha degdegin, muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa. Real aniga gacana u taagay. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Rivaldo wuxuu buud kula tuntay macalinka kooxda ee Real Madrid ee Xabi Alonso, wuxuuna ka hadlay, saaxiibyaalow, ninka marka ay leeyihin Vini Jr Alonso arrinkooda, maadaama ninkan Rivaldo uu yahay Brazilian, halka Vini marka uu yahay wiil Brazilian ah. Marka asoo difaacaya uu ka hadlay, gantaalo markaan waaye uu ku tuuray ninkii ahaa Marcus Rashford. Iyo sidoo kale Szczesny wax badan ka hadlay, qaar ka mid a warasiida uu bixiyay markaa Szczesny muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale war farxad leh iyo weliba naxdin oo isugu jiro oo aan kaaga wada dhankan kooxda Barcelona, sidoo kale kooxda Bayern Munich oo hal arrin marka aan ka dhigi rabo. Sidoo kale Erling Haaland waa ciyaartooyga ugu nasiibka xun waaye. Muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa. Dadka qaar Vini Jr ay leeyihiin, laakiin Vini Jr maahan, waa Erling Haaland. Waxyaabo badan ay muuqaalkan isku fiirin doonaa hadduu ilaahay rado. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabla furto. Waay hadda aan gudagal muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacan iyo kooxda Real Madrid. Aan markaan ku bilaawne New Real. Dadkan kale dhan waa arka aniga way cabaadaan. War Arsenal haddii ciyaartooy yar ay ka dhaawacmaan way cabaadayaan. War haddii Barcelona ay xidii ka dhaawacan yihiin El Clasico waxay buuq dhigaan waa aragteen. Annaga Raphinha naga maqan, Lewa naga maqan, Garcia naga maqan, hadday noo joogi lahaayeen, haddii saan ahaa lahayn, yacni haddii ay kugu wareerinayaan. Man City dhaawacaa nafta ka siibay, iyaga naftirkooda cawashadooda zaa'id ahayd oo waxay dhaheen annaga hadduu Rodri naga dhaawacmi lahayn saa ma ahaa lahayn. Laakiin saaxiibayaalow, kooxdan ay leeyihiin Real Madrid iyagoo cabanayo ma aragta adiga weli? Car waa kaasa qofka ii keeno Real waa cabanaya, qof ii keeno waa kaasaa fiiri. Okay, labadii xilli ciyaareed ee markaa ugu dambeysay difaacyada kooxda Real Madrid waxay dhaawacmeen dhammaantoodaba 47 jeer ee runtii markaa dhaawacmeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 47 jeer waade, khaasatan seasonka ugu dambeeyey. Hore waxaan kugu sheegay, kasoo tag difaacyada, ciyaaryahan kasta oo u ciyaara kooxda Real Madrid waxaa laga yaabaa squadka kooxda dhan ama hal qof ama laba qof bes inuu dhaawac ka badbaada laga yaabaa. Inta kaleeto markastana waa sheegay, qaara waxay dhaawacmayeen laba mar, qaara waxay dhaawacmayeen hal mar, qaara saddex mar dhaawacmayeen. Okay, waxaa marka dareemaysaa in laisku dhaaf raganimay go-aan intaas iyadoo Real ay kasii dhaawacmayaan oo ay sii socdaan, haddana isii saas Real waa cayneyni, waa karbaasheeni, cudurdaar uma sameyneynin, kanaa ka maqan iyo kanaa ka maqan midna ma dhehaynin. Raganimada lagu sheegayo intaa waaye. Marka Soomaali saxbiyaal waxay dhahdaa calaacal marka runtii waa rag ceebtii, nin ragoo calaacalaya ka waran, laakiin raggaa waxaa kuma arkaysid. Marka waxaan dhihi karaa taageerayaasha Real Madrid waa kuwa adduunyada markaa ugu dulqaadka badan leen waaye, waa taageerayaasha ugu fiican adduunka waaye, sababtoo ah war taageerayaal qaar dabeecadda ka xumaanayso. Hadda kuwa Liverpool taageero markii dhaawacyo qaar ay galaan iyagaas dhacladaay dhacladaa taa cun saan waay, laakiin iyaga waxaa runtii markaa ma qoraan. Real waxaa u qir inay yihiin taageerayaasha ugu fiican adduunka, sababtoo ah ma cawdaan rag intaa dhaawac soo gaaray, siisoo kale soo dhaafay, saa ogaa loo galay, haddana still aamusan oo weliba sabraayo. Real salaana idin saxbeel oo idin saaray. Isla kooxda Real Madrid aan weli ku jirnaaye, ninkii ahaa Xabi Alonso markaan waa la isqabtay. Rivaldo ah markaan wuxuu ka hadlaa Xabi Alonso, wuxuu markaa saxbeel uu leeyahay ma garanayo in wax shakhsi ah marka runtii ay ka dhexeeyaan Vini Jr iyo Xabi Alonso, laakiin mararka qaar tababaraha wuxuu bartilmaameysanaa ciyaartooy ugu caansan si markaa uu muujiyo kulaha awooddiisa, yacni si kooxda uu muujiyo awooddiisa. Wuxuuba macalinka abaarsanayaa ama uu bartilmaameed ka dhiganayaa xiddi kooxda ugu fiican leh. Haddii marka xiddi kooxda ugu fiican leh bartilmaameed laga dhigta, kuwa kale maloo dahayo. Rivaldo marka wuxuu leeyahay ninkan wuxuu rabaa attention raadis waaye, maadaama uu macallin cusub u yahay, awooddiisu markaa uu tijaabinayaa. Vini uu markaa ku baraabeynaya runtii uu leeyahay, maadaama Vini uu ahaa ciyaartoy ugu fiican adduunka sanadka hore, haddana markaa wuxuu noqon karaa cidda runtii markaa la beegsanayo. Rivaldo waxaa moodaa, saxbiyaalow, inuu gantaal ku dhuftay ninka marka ay leeyihiin Xabi Alonso. Kaleetana ninkan marka ay leeyihiin, saxbiyaalow, Vini Jr, maadaama uu kooxda Real Madrid ka tagi rabo ninkan oo macalinka is qabsadeen marka horeba, saxbiyaalow, ninkan ulbooca loogu kutuwaayay sababta wax kale ma ahane, asaga iyo Real isku dhacsanaayeen oo wax kale ma isku dhacsaneen, khandaraas noo saxiix iyo waxaa raba halii sameeyo ee isku haysteen. Iyagoo marka hore, saxbiyaalow, sidaaba isku haysta Real iyo Vini Jr, Haddana markaa waxaa isqabsaday Vini Jr iyo markaa ninka ay leeyihin Xabi Alonso. Taasaa marka sababaya, saaxiibayaalow, in Vini si dhib yar la markaa ugu tago kooxda marka ay leeyihiin Real Madrid. Dhinaca kaletana, ma ogtahay Vini Jr, saaxiibayaalow, kooxyo badan ah hadda runtii halkan uu ku haystaa oo uu aadi karaa? Waay ninkan nin dhul dhacaya ma aha. Vini Jr halaag waay, Vini Jr laacib waay, Vini Jr argagax waay. War Real iyo koox kale markay isku aadaan, macallimiinta waxay ka fikiri jireen qaabkii markaa lagu celi lahaa ninka ay leeyihiin Vinicius Junior. Marka haddii adi ahaa lahayd Vini Jr oo kooxaana imis kuu saarnaan lahaayeen, City, Chelsea, Liverpool, Arsenal, adiga dooqaada markaa midee ahaa lahayd? Midees runtii markaa adiga qaadi lahayd? Marka ogownahayaa hal go'aan aa qaadatid, asaaxibyaal, markaa mustaqbalkaaga o dhan dhulka gelin karaayo. Dhinaca kaleetana, haddii waayo markaan usoo laabto dhinacan iyo kooxda Barcelona, saaxiibyaalow, farxada markaan u wadaa horta waxaa usoo laabtay Dani Olmo iyo sidoo kale waxaa markaa usoo laabtay iyo Robert Lewandowski markaa usoo laabtay. Sidoo kale, saaxiibyaalow, waxaa markaa ka maqnaan doono Joan Garcia, Christensen, Raphinha, Pedri iyo Marc Andre ter Stegen iyo sidoo kale Gavi. Okay, Stegen, saaxiibyaalow, wuxuu maqnaan doonaa, no, Joan Garcia ula jeeday, wuxuu markaa u maqnaan doonaa hal isbuuc oo markaa u maqnaan doonaa. Sidoo kale Christensen asagana warnoodkan asaga haddii la wada dhaawacan yahay waa dhaawacan yahay, haddii la wada fiican yahay waa dhaawacan yahay. Badanaa muxuu dhaawacan yahay Christensen kan? Balaayada kubadiisa waa fiican tahay, laakiin dhaawac aan nafta ka siibay. Okay, hadda marka, saaxiibyaalow, Dani Olmo iyo sidoo kale Lewa Salaftan iska dhaaf, Joan Garcia oo hal todobaada, Christensen oo 2 todobaada, Raphinha oo 3 todobaada, 6 todobaad waa Pedri waay. 6 weeks uu maqnaan doonaa ninka marka ay leeyihin Pedri Gonzalez. Marc Andre ter Stegen asaga waxaa waaye waa 7 isbuuc oo asagana, halka Gavi marka uu yahay dhaawac ugu dheer 4 bilood uu markaa maqnaan doonaa ninka marka ay leeyihin Pablo Gavi. Saaxiibyaal, marka intaas waa intaa. Ninka marka ay leeyihin Arda Güler, saaxiibyaal, runtii waxaa markaa loo doortay ciyaartooyga ugu fiican markaa bisha October runtii markaa loo doortay marka la joogo dhankan iyo kooxda Real Madrid. Sidoo kale ninkaas, saaxiibyaalow, xilliyaadkan cajiib waaye, waayo saddex goolna waa dhaliyey, sidoo kale shan caawinna waa sameeyey, sidoo kale 37 fursadood runtii markaa uu sameeyey ninkan runtii marka ay leeyihiin Arda Güler. Arda marka, saaxiibyaal, waxaan dhihi karnaa weliba ogowayaa waa ciyaartooyga saddexaad oo markaa ee goolash ugu badan ku lug leh seasonkan marka la joogo dhankan iyo kooxda Real Madrid. Marka Arda, saaxiibyaal, wuxuu ku jiraa mid ka mid ah seasonadiisa runtii ugu fiicnay. Haddii waayahay markaan dhankan iyo Arda Güler, saaxiibyaal, aan ka soo baxo oo dhinacan iyo Kylian Mbappe u soo laabto, saaxiibyaal, Mbappe asagana wuxuu runtii ku guuleysan doonaa kabta dahabka runtii markaa ama markaa Golden Bootka sida u taqaanidba. Wuxuu markaa noqon, saaxiibyaalow, ciyaartooy ugu horeeyay ee Real Madrid ah oo abaalmarintan runtii ku guuleysta tan iyo markaa Cristiano Ronaldo. Hore, saaxiibyaalow, wuxuu ugu guuleystay Champions League Golden Boot, sidoo kale World Cup Golden Boot, sidoo kale European Golden Boot, sidoo kale lix mar wuxuu ku guuleystay League One Golden Boot, sidoo kale hal jeer runtii markaa wuxuu ku guuleystay La Liga Golden Boot. Marka waxaan dhihi karnaa Mbappe waa ciyaartoy runtii markaa cajiib waaye, iskuna dayaya mar kastaba mar kasii dambeyso inuu markaa uu tiigsado heerkiisa markaa, saaxiibyaalow, ugu sarreeya leh. Isla dhinacan Kylian Mbappe aan markaa weli ku jirnaayay, Verratti wuxuu leeyahay waqti xaadirkan ma jiro ciyaartooyga markaa ka fiican leh ninkan marka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Weliba si fudud markaa wuxuu ku leeyahay Mbappe waa ciyaartooyga runtii markaa ugu fiican adduunka waaye. Ninkan, saaxiibyaalow, Verratti iyo ninkan Mbappe isku waxay ahaayeen, taas awgeed marka saas ugu ammaanaya. Laakiin sida adiga Mbappe, saaxiibyaal, markaa dhagal qabta ma lahan oo asagaba iska laaciba. Qofka markuu laacib yahay uma baahno waa isla ciyaari jirnay iyo yani u codaa iyo midna ma ka ahan. Ninkan waa fiican yahay. War Mbappe maanta adiga wax hal meel uu Mbappe uu weakness ka yahay ma sheegi karta adiga? Ma jirto. Ninkan waa gambiya, waa dhaliya, waa caawiya, xaasid maaha, waa afgaawan yahay, ma dagaal badno. Fiiri, Mbappe waa shakhsi markaa dhammaystiran waaye. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Szczesny, qaar ka mid ah hadalladiisa, asxaabyaal, muuqaalkan aan kusoo darsan doonaa. Szczesny waa nin kaftan badan leh waaye, waa nin sigaarkiisa iska cabaa waaye, waa nin ummadda dhib ku heenin waaye, waa nin asoo xeebaha iska joogo ee marka uu cadto waay kooxda Barcelona. Ninka marka wuxuu leeyahay, saaxiibyaalow, qofka ugu caansan ee ku jira telefonkeyga waa Cristiano Ronaldo runtii marka uu leeyahay, laakiin hawlwelna marka uu leeyahay runtii ma wici doono oo markaa keliya dadka waa tusaya. Intaa keliya ma ahane, xitaa, saaxiibyaalow, ninkan wuxuu leeyahay Marcus Rashford uu amaanaya. Markaan wuxuu leeyahay runtii Marcus Rashford goolal ka yar uu haystaa runtii intuu u qalmo asaga. Wallahi hadalkaas bay maahan. Marcus Rashford goolash hadda uu haysto, inta uu cunayay iyo inta laga badbaadinayo iyo inta uu caawinayo oo la khasaarinayo iyo intaasaa ka badan Rashford. Hadalka run waayo. Wuxuu intaa ku dar, saaxiibyaalow, markii runtii tababarka la joogana runtii cid joojin karta markaa ma lahan runtii uu leeyahay ninkan markaa Szczesny. Wuxuu amaanayaa saaxiibkiisa markaa runtii isku xud yihiin. Dhinaca kaletana waxaa markaa la weydiiyey yaa waaye goolayaasha markaa ugu fiican taariikhda, qaar ka mid a magacaaba la dhahay. Wuxuu markaa uu leeyahay runtii waa Buffon, Yashin, Manuel Neuer iyo sidoo kale Petr Cech iyo aniga. Kuwaasaa marka uu leeyahay runtii shantii markaa ugu fiicneed goolayaasha. Sidaa runtii markaa waxaa leh ninkan markaa ay leeyihiin Szczesny. Waayahay, marka waxaan markaan ka hadlaynaa ninkan ay leeyihiin Erling Haaland waa dameerkii malabka saarnaa waaye.
Erling Haaland waa ciyaartooyga ugu nasiibka xun adduunyada waaye. Bal muuqaalkan waa la dhegeys qabtaan. Ma ogtahay Erling Haaland sanadkii 2023-da in ninkan, saaxiibayaalow, 52 gool uu dhaliyey, sagaal caawin uu sameeyey, triple uu ku guuleystayoo Champions League iyo Premier League iyo sidoo kale FA Cup ku guuleystay? Saasa tahayna wuxuu markaa ku dhamaystay kaalinta labaad ee abaalmarinta Ballon d'Or. Waxayna marka, saaxiibayaalow, dadka oo dhan ay la yaabeen nin intaanoo shaqo ah markay qabtay inuu ku dhammaysto booska labaad ee abaalmarinta Ballon d'Or. Laakiin, saaxiibayaalow, uu nasiib xun yahay, waqti xun ayuu markaa la kulmay ninka marka ay leeyihiin Andre Lionel Messi, oo asagana markaa kusoo guuleystay World Cupkii markaa runtii 2022-da. Kadib, saaxiibayaalow, wuxuu ahaa markaa xidig ugu muhiimsan halkaa. Taasaa markaa sababtay in abaalmarinta runtii markaa ku guuleystay ninka markaa ay leeyihiin Messi. Weliba, saaxiibayaalow, middaa dad fara badan ka dhalatay. War waxaa la dhahay ninkan waa dadaale, maxaa ninkan loo siinayaa? War ninkan soo triple muusan qaadin? War ninkan soo shaqsaan uma shaqaysanin? Maxay tahay ninkan World Cupka khaleelka bis wato oo la siinayo Ballon d'Or-kan? Dadku waxay leeyihiin adinka wixiina markaa ku bixiya abaalmarintaw ma la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, ma wadin mise waxa cadaalada loo bixinaa? Waata markaa ummadda dhahayeen. Weliba, saaxiibayaalow, inkastoo dadka qaar ay dhahaan Messi Ballon d'Or fara badan u dhacay, kii Neymar u dhacay, kii wuxuu dhacay oo Haaland u dhacay, adi calaa taxaal dadka waxbay iska sheegayeen, laakiin wax kastoo dhaco waxaan wixii taga waaya ma soo laabanayaan. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Alexander Arnold, ugu dambeyn, saaxiibayaalow, waxaa markaan la filayaa inuu garoomada kusoo laabto kulanka markaa Sabtidii markaa ay la ciyaarayaan kooxda Real Madrid, kooxda markaa Valencia. Ninkan nasiib uu leeyahay, saaxiibkiisii Carvajal oo waayadan damboos ku ciriirinayay safar dheera markaa loo diray oo dhaawac dheer markaa ku maqan yahay, isagaa markaa soo laaban doono. Intaa keliya, saaxiibayaalow, markaa ma ahane, xitaa kulanka Liverpool ninka markaa diyaar waaye Arnold, oo weliba, saaxiibayaalow, bandhig fiican aan ku haysanin dhankan iyo kooxda Real Madrid. Waxaana runtii markaa la rajeynayaa inuu boorka iska jafo ninkan uu ciyaaro sidiisa markaa uu fiican leh. Isla kooxda Liverpool aan kasii bilaawne, Liverpool, saaxiibayaalow, jab weynaa soo gaaray oo waaye jabka maxaa waaye? Ninka ujeedin Frimpong waaye. Ninkan asaga dhaawac badana, saaxiibayaalow, yarkaa Masarka wato balaayo Masar dulfa leh. Ninkaan ujeedin leeyahay markaa, saaxiibayaalow, Frimpong 6 isbuuca loo jar ninkan, 6 isbuuc inta bay ku taalaa. Kulanka Real wuu seegi doonaa. Marka Real aadhahay Liverpool oo marka hore, saaxiibayaalow, xaalad fiican aan ku jirin, boojo iska ahayd, yacni 7 kulan markay ciyaareen lix ka mida la garaacay, in haddana Frimpong ay sii waayaan oo booskaas aysan cidna u haysanin, waxa ugu xun markay qof insaan u arka waaye. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Luis Diaz xilli fiican uu ka tagay kooxda Liverpool, waayo ninkan, saaxiibayaalow, hadda fiiri seasonkan markuu ciyaaray 16 kulan, already sagaal gool ninkan wataa, saaxiibayaalow, sidoo kale todoba caawina markaan wuu wataa. Louis waxaan dhihi karaa nasiib uu leeyahay, waayo wuxuu ka tagay kooxda Liverpool. Waxaa marka sidaa uu leeyahay wax kale ma ahane, saaxiibayaalow, ninkan Bayern uu shitay. Hadduu xilligan joogi lahaa ka hor xilligan ma wareersanaan lahayno, laakiin hadda wuxuu fursad u haystaa inuu qaado Champions League, wuxuu markaa fursad u haystaa inuu ku guuleysto horyaalkiisa, koob fara badan markaa uu fursad u haystaa, isagoo runtii markaa noqon karaayo mid kamid ah xidiga uu fiican kooxda. Waayo marka isla kooxda Bayern aan kasii bilaabanay, ma og tahay kooxda Bayern Munich inay tahay kooxda ugu awood badan leh Yurub waqti xaarkan, ama mid kamid ah kooxaha ugu awood badan leh? War saaxiibayaalow, maanta waxaan dhihi karaa dad qaar laakiin arrinkan ma ogo. Hadhow aa dhihi doonta Taagabeelo waxaa sheegay sax ahayd, Taagabeelo anaga yani waa kuu qirnay, musiiba ahayd ay dhihi doontaa. War Harry Kane iyo Olise iyo Luis Diaz iyo Jamaal iyo Serge Gnabry meel adima kusoo aragtay kuwa camal? Maalaha su-aal waxaa idin weydiiyey Facebook, waxaa idinku weydiiyey waa tee kooxda markaa haysto weerarada ugu adag adduunka ama weerarada ugu fiican leh? Dadka qaar waxay dhahayn PSG. PSG way haystaa, sax waay, laakiin intee ku ilowdeen Bayern Munich? Vincent Kompany madaxayga wuxuu ka sameynaa Bayern Munich, dadka qaar dhidida ka socdo. Chelsea wuxuu ku sii maarteen ninkan halaagu soo wadaa Barcelona iyo PSG. Waxaa hadduu qabta ninkan dhididuu keeni doona dhidid. Okay, nin marka saaxiibayaalow, xitaa ninka ay leeyihiin Olise asaga xataa cajiib waaye. Weliba, saaxiibayaalow, waxyaabaa ninkan laga soo calaamiyey waxaa waaye badanaa inuu ku ciyaaro markaa runtii dhar isku hayo isku jooga. Tusaale, fiiri finaanadu wata, fiiri buumaha iyo finaanada iyo sigsaanta iyo kabaha way isku egyihiin, fiiri. Marka ciyaartooyda saan badanaa ahna waa kugu dhifiy naadir waaye. Midda kaleeto, waalidiintaada markay kusoo habaaraan xaalkaaga suu noqon doona adoo cusub. Ninkan ujeedin waxaa la dhahaa Amara Nalo. Allah, ninkan waa yarka ugu dambeeya markaa red card qaadina waaye. Ninkan seasonkan wuxuu ciyaaray 16 daqiiqo. Ninkan uu ciyaaray saxaab Liverpool 16 daqiiqo u ciyaaray. 16kaas daqiiqa laba roos oo ninkan ku qaato, laba kulan laba roos. Taageerahaas qaar waxay leeyihiin Liverpool waxaa soo baxay new Sergio Ramos. Ciyaartooyga markuu da'yar yahay uu kooxda kuwaad fursad ka helo, dahab waa lama helo, duco waalida lagu helaa bis iyo nasiibkaaga inaad ku keysatid. In marka waxaa laga rabaa inaad ismuujisid oo aa balaa iska dhigtid oo aa macalinka iyo taageerayaasha indhaha caalamka aa iska gatid. War xitaa hadday kooxda ku arki weyso, waxaa la rabaa indhayaal kale oo kooxo kale ah in inta ku arkaan ku dhahan abaaw abaaw, warkaan muu qalma kooxdan u ciyaar, annagaa qaadanan inaan dhahaan la rabaa. Laakiin ka waran adoo saas haddaa shaf iyo keynti ka waran ama qalad arrintan ku qaynaysa daliimeeda, ka waran mustaqbalka dhulku galayaa ninka magac beelo mustaqbalkiisa waxaa madana dib dambe in Liverpool aan lagu arki doonin.
Yarkaas marka, saaxiibyaalow, nasiib ma lahan. Habeenkii uu rasad qaadanayay ugu dambeeyey muran awas waxa ka sheegaa talo miya caynaya miya amaanaya adigaan sheegba. Wallahi bila tala waa qolba hooyadiis u sheegay albitra arisaan waay candhuftu. By the way, ama candhuftu ama iska dhaaf, kulley waa laga aabi baxay. Ay anaku adiga intaa markuu xaalka maraayo new kubadda cagta, saaxiibyaal, sida caadiga ah ee Ronaldo iyo Messi waxay ka soo qabsadeen. Way adag tahay in ciyaartooyda ama maanta kuu jooga ha ahaadaan ama jiilka soo aadan ha noqdaane inay wax qabsadaan way adag tahay. Oo ula jeedo khaasatan waxa Messi uu sameeyey, nin adoo runta ka hadla Ilaahay ka cabsanayo, maadaama Messi uu yahay ciyaartooyga ugu Ballon d'Or badan adduunka, sideed uu haystaa Messi. Ma is leedahay waxaa soo bixi doono xidig kaloo markaa ku guuleysan doono intuu Messi guuleystay? Yacni xidigaa soo bixi kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed u qaaday. Ma is leedahay xidig nuucaan soo bixi doono? Niwan ahaan maya. Raggan, saaxiibayaal, Ronaldo iyo Messi waxay ahaayeen rag yacni joogteen badan leh. Adduunyada Ilaahay wax kasta waa gaari karaysaa, laakiin waa markaa leedahay consistency plus discipline, okay, in naftaada ka arag tahay iyo sidoo kale inaad joogteen leedahay oo sheygan ku celinayso, ku celinayso, ku celinayso, haba yaraatee haddaa rabta natiijo haba ka helin be. Okay, nin marka Messi waa more than player waa, saaxiibayaalow. Wuxuuna markaa u haystaa Ballon d'Or runtii markaa gaaray sideed, waana ciyaartooy runtii markaa ugu badan leen waay. Asxaabteena qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsan tihiine. Waxaan jeclaasta markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gameel ku furto. Mahadsan tihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.